Dagaal sokeeye oo aad u qaraar oo Itoobiya ka bilowday, gobol walba oo ka mid ah Itoobiya oo holcaya, Oromadii oo soo bandhigtay ciidankii ay ku dagaalgeli lahayd, Tigreega iyo Oromadii oo xulufo cusub samaystay, Amxaaradii oo yar iyo weyn dagaalkii wadagelisay, iyo dagaalkii buuraleyda ee ugu cuslaa oo maanta dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Aynu ku horeynay Oromadii oo soo bandhigtay ciidankii ay ku dagaalgeli lahayd. Tababar ayay u soo xireen ciidankii ugu cuslaa oo ay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan Amxaarada iyo Abiy Axmed. Waxaa sidii uu u bilowday dagaalka ka socda Itoobiya dagaal ka socday gobolada Oromada, islamarkaasina ay ku dagaalamayeen Jamhadda Xoreynta Oromada iyo dowladda federaalka Itoobiya, ciidamada Liyu Booliska Oromada oo isgarabsanaya. Dagaalku waxa uu u socday si teelteel ah ama goosgoos ah, laakiin hadda Oromadii waxa ay u diyaar garoobeen in ay dagaal toos ah oo xoog leh ay galaan, lana galaan dowladda federaalka Itoobiya iyo Amxaarada. Haddaba muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay tababarkii loo soo xiray ciidanka Oromada.
Achi dhaqxee kennaa isaan qonnaa nagaa jedhanii ajajan gama dhaqxanii akka argatu.
Markaan Oromadu bannaanka ayay issoo dhigeen, si buuxda ayayna dagaalka ugu diyaargaroobeen ayaa la leeyahay. Meel walba mudaharaadyo ayay ku qabteen. Guud ahaan dalka Itoobiya mudaharaadyo culus ayaa ka socda oo ay wadaan Oromadu, kuwaasi oo ay uga soo horjeedaan Abiy Axmed iyo Amxaarada. Kacdoonka Oromada waxaa dabka kusii shidaya siyaasiyiinta Jawaar Maxamed, Baqale Garba iyo xubno kale oo ka mid ah mucaaradka Oromada ee Abiy Axmed u xiran ayay maxkamaddu ka diiday codsi ay u gudbisteen oo ahaa in xanibaadda laga qaado akoonadooda ay bangiyada ku leeyihiin iyo hanti ay lahaayeen oo ay dowladdu la wareegtay. Maxaabiistan Oromada ah ayaa horay maxkamadda uga codsaday in xanibaadda laga qaado, waxa ayna ka dayriyeen xaaladda nololeed ee xaafadahooda, maadaama ay ayagu hantidii dhammeed lagala wareegay, wixii bangiga ugu jirana laga xanibay, sidaasna ay xaaladooda uga deerayaan xaafadahooda ama qoysaskooda. Arrintan ayaa dabka kusii shidaysa xaaladda taagan. Oromadii oo awal banaanbaxaysay, ciidamadeedii ay ku dagaalgeli lahayd soo diyaarsatay oo tababarkii u soo xirtay, haddana dagaal diyaar u ah in ay la dagaalamaan dowladda iyo Amxaarada. Waxaa arrinta dabka kusii shidaya muuqaal baraha bulshada la wareejinayo oo muujinaya dad Oromo ah oo ay silcinayaan ciidanka federaalka Itoobiya, kuwaasi oo mudaharaad sameynaya. Muuqaalkaasi waan iniisoo bandhigi lahayn, laakiin suurtagal ma ahan sababo sharci awgood. Weli mudaharaadyadii Oromada waa ay sii soconayaan, balse aynu u ogaano waxa socda aynu muuqaalkan yar wada daawanno. Dhanka kale, Oromadii iyo Tigreegii ayaa u midoobay dagaalka Itoobiya ee lagula jiro dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed iyo Amxaarada. War-saxaafadeed ka soo baxay hoggaanka sare ee TPLF ayaa lagu sheegay in ay ka xun yihiin dhibaatada lagu hayo Oromada, islamarkaasina ay caddayn u tahay in lagu soo duulay qowmiyadaha Oromada iyo Tigreega. Sidoo kale waxa ay Xuseen in dhibaato ba'an lagu hayo oo la xiray siyaasiyiintii mucaaradka ee Oromada oo hadda dowladda u xiran, oo ay sidoo kale mudaharaadyadii maantay ee Oromada ayay ku caddeeyeen in ay garab taagan yihiin Tigreega. Haddaba daawade, inta aynaan u gudagelin wararka kale, sidee u aragtaa midowga iyo isbahaysiga isxulufaysiga Tigreega iyo Oromada? Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed iyo Amxaarada halkee ayuu ku dambay doonaa ayaad isleedahay, iyo qowmiyadihii kale ee dalka Itoobiya oo iyaguna nagta isku haya oo isbaabi'inaya? Haddaba maxaad u malaynaysaa in uu soo kordhi karo midowga Tigreega iyo Oromada? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Saaxiibayaal, weli waxaa sii soconaya dagaaladii Itoobiya. Qabiilkii Kunsaha ee tirada yaraa oo baabah ka dhigay qowmiyadihii kale ee la deganay waa ay qaxiyeen.
Buushashkii ama meelihii ay deganaayeen ayay gubeen oo dab qabadsiinayaan, wax ay cafinayaanna ma laha. Waxaa la leeyahay xaalado bini'aadinimo oo aad u daran ayaa halkaasi laga soo sheegaya oo ka jira ayaa la leeyahay. Dhanka kalena Amxaaradii dagaalkii Itoobiya ee gobolka Tigreya ka socday uma aysan kala harin, yar iyo weyn dagaalka ayay geliyeen. Dagaalkiina waxa uu isku bedelay dagaal qowmiyadeed. Amxaaradu TV-gooda waxa ay kusoo bandhigeen ardadii Amxaarada oo sheegay in ay dagaalka ku biirayaan, taasi oo ka dhigan cid dagaalka uga hartay inaysan jirin mar haddii ardaydii la dagaalgelinayo oo gabdhihii la dagaalgelinayo. Dhalinyarada lasoo bandhigay ee sheegay inay dagaalka ka qayb qaadanayaan ee TV-ga ka hadlay Amxaarada waxaa ka mid ah gabdho. Dhanka kalena Tigreegu yar iyo weyn, rag iyo dumar, dagaalkii ayaa la wada galay oo qoryihii ayaa la qaatay. Baaqi madaxweynaha gobolka Tigreega ee ahaa in ay qoryaha dadku qaataan oo ay dagaalka galaan, islamarkaasina ugaarsadaan oo ay baabi'iyaan kuwa kusoo duulay ee ugu yeeray Amxaarada iyo Eritreyaanka iyo dowladda federaalka Itoobiya ama ciidanka militariga ee Itoobiya. Tigreegu waxa ay soo bandhigeen dadkoodii oo hub ka qaatay. Waxaa ka mid ah dad aad da u ah oo xitaa uu isbedelay qaab dhismeedka jirkoodu. Maamadan hadda inay muuqata qiyaas ahaan ma ka yara 95 sano, 90 sano ma ka yara. Qorigeeda ayay hore u qaadatay. Taasina waxa ay daliil u tahay in Tigreegu cid u hartay aysan jirin oo ay dagaalka wadagelayaan. Sida uu sheegay madaxweynaha Tigreegu, sharafkeenna aynu difaacana ayuu yiri, isirsifeen ayaa nalku wadaa ayuu yiri, dadkiisana waa uu dhiirigeliyey. Qoryahana waxa uu sheegay inay horeba ugu qaybiyeen dadka, waxa uuna ugu baaqay inay la soo baxaan. Sidii ayaana dhacday oo dadkii qoryahoodii waa ay la soo baxeen, dagaalka inay ka qayb qaataan ayayna diyaar u yihiin Tigreegii. Maantay waxaa dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa inta dagaalku socday. Waxaa la sheegay in duurka la isla galay oo buuraleyda la isku baabi'iyey. Mashaqadii maantay ugu weyneed in ay ka dhacday Adigraad duleedkeeda oo laisku baaba'shay oo halkaasi laisku fara saaray, khasaare xoogganna uu soo kala gaaray labada dhinac. Magaalooyinkii waa laskala baxay oo duurka ayaa laisla galay. Hadda ayuu dagaalku kow yahay. Qowmiyado horlena waa ay kusoo biireen dagaalka, xulufaysina waa la samaystay. Tigreegii iyo Oromadu haddii mar ay xulufo ay noqdeen, xulufaysi ay samaysteen, qowmiyadihii kalena ay isku rifayaan goboladooda. Xaaladda Itoobiya hadda waxa ay u xuub siibatay dagaal sokeeye. Si guud ayaa warbaahintu u soo qaadanaysaa oo loo sheegaya oo lagu dhawaaqaya dagaal sokeeye ayaa Itoobiya ka socda. Qaramada Midoobana fadhi ayay ka yeesheen arrintan sidii loo xakamayn lahaa oo dhinacyada dagaalamaya loo wada hadashii lahaa oo miiska wadahadalka loo keeni lahaa. Taasina waxay u muuqataa mid aan suurtagelaynin. Wax walbaahi waxa ay ku habboonaayeen ayaa la leeyahay intii uusan dagaal ku bilaaban. Hadda bahashu waa ay wada gaartay, wadankii oo dhan ayaa isla gubanaya. Dagaal sokeeye ayaa ka bilowday Itoobiya. Marka suurtagal ma ahan ayaa la yidhi marka xilligan la joogo in la furo wadahadal ama miiska wadahadalka lasoo fariisiiyo dhinacyada dagaalamaya. Markii hore xaalku intani waa uu ka dhowaa oo waa uu ka fududaa, waxaana la lahay ha la dhexdhexaadiyo ismaamulka Tigreega iyo federaalka Itoobiya. Laakiin hadda sidii hore ma ahan oo waddanka dhan ayaa isla gubanaya. Dhinac ama meel laga bilaabo wadahadal ma jiro. Dagaal qowmiyadeed ayaa bilowday oo sokeeye. Waxaan filayaa inaan Soomaalida looga sheekeynaynin dagaal sokeeye dhibaatada uu leeyahay, si lagu heshiiyana sida ay u adag tahay. Soomaalidu cashar ayay ka barteen 30kii sano ee lasoo dhaafay oo ilaa iyo hadda laisku keeni la'yahay oo lasii kala irdhoobayo. Marka Soomaaliya oo hal qowmiyad ah ayaa laisku keeni waayey muddo 30 sano ah. Muddo intee la-eg ayay qaadan kartaa ayay kula tahay in dagaalka Itoobiya oo ah Itoobiya ah intaasoo qowmiyadood in mataqaanaa laisku keeno oo la heshiisiiyo oo miiska wadahadalka soo wada fadhiistaan oo ay xal waara wada gaalaan? Taasi waxaan filayaa in ay adag tahay, in aysan suurtagelayna waa ay muuqataa. Ciidankii federaalka ee Itoobiya ee u dhexeeyey dhinacyada ama qowmiyadaha dagaalka ayuu ku milmay oo waa ka dagaalamaya, waa la kala soocmay. Inta hadda federaalka ku jirtane waa wax ay Amxaara ku shaqaysanayso ayaa la leeyahay. Warka xiga ayaa inoo balam ah, saaxiibayaal.
Amma achi dhaqxee kennaa isaan qonnaa nagaa kennu jedhanii ajajan kennan gama dhaqxanii akka argitu. Amma achi dhaqxee kennaa isaan qonnaa nagaa kennu jedhanii ajajan kennan gama dhaqxanii akka argitu.
Jedhanii ajajan.